Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay tahay weli halkeedii, sidoo kalena aan jirin wax heshiisa oo laga gaaray. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin toorey ku dilay nin 40 jir ahaa. Puntland oo kasoo horjeesatay go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku dalbatay in la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dab khasaare hantiyadeed geysta oo ka kacay guryo ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya. Ciidanka Danab oo isku fidiyey deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab iyo howlgallo halkaasi ka socda. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya dowladda Sri Lanka oo askar looga laayay dalka Ukraine iyo dadka reer Gaza oo qarka u saaran inay waayaan adeeg caafimaad. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Caawa warka waxaa soo jeedinaysa anigoo ah Shukri Caabi Cabdi. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin aqriyo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya weli ay tahay sideedii, sidoo kalena aan jirin wax xal ah oo laga gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey masaajidka Shuhadada ee ku dhex yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa khudbadiisa maanta waxa uu kaga hadlay xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo salka ku haysa heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaa oo dhigayay in muddo 50 sano ah qeyb kamid ah badeena laga kireeyo, halkaasina ay ka sameystaan saldhig military. Arrintaasi oo si aada ay uga carootay dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay dagaal diblomaasiyadeed la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo ay taageero badan uga heshay wadamada caalamka. Madaxweynaha ayaana carabka ku adkeeyey in weli ay jirto xiisada, sidoo kalena aan jirin wax heshiis ah oo arintaasi laga gaaray.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkii reer Itoobiya dhammaanba inay ogaadaan waxaani xigmadda ay salka ku hayso. Dadka hogaamiyaasha ah haddii marmarka qaarkood ay tubtu ka wareerto, waa culaysyo badan ayaa ummadaha soo qaabila. Annaga Itoobiya horeysaan mar dhowr ugu sheegnay, laba daloo daris ah yaan nahay oo aan lahayn choice ama khiyaar aan ahayn in ay cilaaqaad wanaagsan iyo heshiis iyo deris wanaag inay ku wada dhaqmaan ma ogiya, aanan fursad kaloo ay haystaan aanay jirin. Laakiin marmarka qaarkood madaxdana soo marto labada dhinacba yaad u malaysaa inay waxoogaa damaca iyo rabitaankooda iyo waxa ayagoon aadna u fiirsanin ummadahan iyo taariikhdoodii hore iyo wixii ay soo mareen in ay ka faa'iidaystaan. Qaladna waxaa ugu daran midka aad intaad gasho ee aad aragti in uu dhibaato leeyahay ood gacmaha kaga gubato, ee haddana aad u noqotay, haddana mar kale aad u noqotay, mar kale aad u noqoto, kaasaa ugu daran. Laakiin bini aadanaa la yahay, dhammaantiin waa qaldameynaa, wax waa naga qalloocanayaan, sidaan rabna wax noo ahaan weynayaan. Laakiin inaan cashar intaan ka dhiganno aynaan ku noqonin waayo. Laakiin markaan ku noqono taariikhda aan akhri weyno oon taariikhda taxliili weyno, dhibaatooyinkaas waaweyn ayaa ka dhasha. Taariikhdii dheereed oo dhowrka boqoloo qarni ahayday markaan ka imaado, tii 77diina burbur iyo halaag badanaa ka dhashay. Tii Meles Zenawi ee maxaanku irahdaye 2006dii iyona wixii ka dhacay, wixii burburkii halaagii ka dhacay waa la ogyahay. Ra-iisul wasaarihii waagaas jooga Meles Zenawi waa ogtihiin, ciidamadiisii ilaa magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen, dagaalkii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, meeshii markii dambe ay ku dambeysay waa la wada garanayaa. Burbur iyo halaag badan ka bacdi waa laga soo kabtay, waa laga soo noqday. Waxaase khaladay ahayn, yaan loo noqonina la yiri, waa horaa loo socday. Hadda marka ay Soomaaliya ugu rajo rooneed oo ay cagaheeda isu soo taagi rabtay, dad badan ayaa jira dunida oo annaga dhexdeena Soomaalideenaba ku jira oo dagaalku uu u sahlan yahay oo aan ka baqin oo ku dhiiran, laakiin nabadda ka cabsada oo ka baqa oo balaayo kale inay soo baxayso, awooddiisii inay wiiqmayso, mid kale oo aanu jeclayn uu awood ku yeelanayo nabadda. Dad badanoo sidaas oo arkaa jirto. Maanta haddana ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumaddiisa waxay tustay Soomaaliya waa soo kabanaysaa, waana soo socotahay, inta aanay soo gaarin meeshay ku habbooneed ha laga faa'iideeyo oo taariikhdii fogeed oo weligeed Itoobiya ay bad ku raadi jirtay, muxuu ahaay, aan ka fursad haddaan haysanaa aan ka faa'iidaysano. Sidaasaa keentay in haddana mar kale isku dayga maanta jiraa uu yimaado.
Laakiin casharadii aan soo sheegno waa meeshii kuwa hore ku dambayn jiren un ku dambaynaya. Ha dheeraato, ha waxaysanto, insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mid disaster iyo dhiig badan iyo ku daata iyo dhibaata ay ka dhacdo inaanay noqonin yaan rajaynaynaa. Laakiin waxa asalka ah waa damaca iyo fikirka noocaas ah oo waad maqlayseen in lagu hadaaqayo oo la dhahayay taariikhdii qaldantaan saxeynaa. Taariikhda qaldantay waa maxay? Etoobiya inay bad heli weyday waaye isku dayday qarnigii 19aad aakhirkiisii, qarnigii 20aad bilowgiisii, dhammaan waatan la yidhaahdo ilaa Balcad meel u dhawaa ciidamada Etoobiya soo gaareen ayagoo xeebta usoo socda oo dib loo celiyey. Haddee taariikhdaasi lama sixi karo oo sidaas laguma sixi karo, haddii xataa uun la saxayana sidaas laguma sixi karo. Waa sheegnay 16 dal oo Afrika ayaa bad lahayn, dhammaantoodna badday tagaan. Xoog iyo qajajac iyo muxuu ahaaye dalkan ma aqoonsani iyo nusaan goosanayaa iyo bays muxuu ahay ciidan badeed aan ka dhisanayaa iyo kuma tagaan, kumana joogaan, mana dhacayso. Marka waxaan leenahay waa rajaynaynaa walaalaha Etoobiya in caqliga uu Ilaahay u soo celiyo, laakiin ma dhacayso dhulka Soomaaliya iyo xeebta Soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha si kastaba duruufuhu ha ahaadeena in qayb ka mida la qaatahay ma soo roobayso. Dadka Soomaaliyeed horay ayaan ugu ballan qaadnay wax lagu bedelanayo dhulkan ma jiro. Annaga maanta joogna ma lihin, kuwa beri imaan doonaa iska leh. Kuwii shalay jooga ma lahayn, way noo ilaaliyeen. Kuweenna maanta joogna inaan ilaalinaan lanaga rabaa, anna kuwa beri iyo beri dambe iyo beri kusixiga joogaya ayaa iska leh. Qof Soomaaliya oo xaq u leh ama awood u leh inuu dhulkan dhinac ka bixiyahay ma jirto. Taariikhdii Eritrea iyo Etoobiya waa la ogyahay, heshiiskii confederationka ay gaareen iyo meeshii ay ku dambaysay. Eritrea 30 sanay ku qaadatay in ay la soo noqoto muxuu ahay xorriyaddeedii oo dagaal iyo dhiig ah. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay, maxaan siriqdaas u gelaynaa? Waaba u jeednaa taariikhdii shalaaba qoranba waa loo jeedaa. Maxaan ugu noqonaynaa taariikhda shalay dadka qaarkiis ay kusoo hogeen iyo damacii shalay soo jiray ee la yaqiinay? Wax lagu bedelo kara ma leh. Inaan aad iyo aad taas hoos uga xariiqa ayaan rabaa.
Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin toorey ku dilay nin 40 jir ahaa. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakarta.
Howlgal qaatee muddo ka badan 24 saacadood oo ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen nin markaasi gacan ku-dhiiglaha oo dil geystay, kaas oo la daba joogay. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu yidhi: taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha shanaad 2024 oo shalay ku beegneed abbaaro 10-kii barqanimo ama 4 saac, waxaa dhaawac toorey loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo dhibane marxuum Ismaaciil Yuusuf Axmed ina Muumine Maxamed Cumar, 40 sano jir ahaa. Saacado kadibna dhibanaha u geeriday dhaawacii kasoo gaaray tooradii ula dhacay gacan ku-dhiiglaha. Maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha shanaad 2024, abbaaro 9-kii 50 daqiiqo ama 3 saac iyo 50 daqiiqo, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysane gacan ku-dhiigle Cali Maxamed Xasan ina Suldaano Cali Aadan, 16 jir ah, kaasoo howlgalka lagu baadigoobayay ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo 24 saacadood ah. Waxaa howlgalkaas ka gacan ka geystay bulshada Soomaaliyeed ee degan degmada Dharkeynley oo gacan siiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay booliiska ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: mar kasta waxaa la bandhigi doonaa sawirka gacan kudhiiglihii lagu qabto asagoo falka fuliye kuna cad eedaha markaasi lagu eedeynayo, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka kasoo baxay booliiska. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa joogto ka naqday dilalka loo geysanayo dadka shacabka, ha ugu badnaaday dadka geysanayo inay yihiin askar, halka dadka loo geysanayo shacab ee burcadda ee dhacaysa. Waxaana dhowr jeer gacanta lagu soo dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag ku labisnaa dareeska ciidanka dowladda oo dhibaato u geystay dilal ay ka mid tahay dadka shacabka, halka qaarkood laamaha amniga Soomaaliya ay weli ku raad joogaan.
Puntland ayaa kasoo horjeesatay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku dalbatay in la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa si adag uga horyimid dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in meesha laga saaro howlaha xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee UNSOM, kaa oo Soomaaliya ay ku jirtay muddo dheer. Puntland ayaa ku doodeysa in xilligan aan la joogin waqtigii la joojin lahaa howlaha xafiiskan uu qabto, maadaama sida Puntland ay qabto aanay dalka ka jirin dowlad awood badan. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Maxamuud Caydiid Dirir oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in dalabka dowladda uu yahay qariska tuurnimo.
Waxaan filayaa xafiiskan maaragtay wakiilka ka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, tan iyo intii dowladdii dhexe Soomaaliya ay duntay, wuxuu u qabtay shaqo weyn buu Soomaaliya u qabtay, inaanay kala burburin, in caalamku muxuu ahaa u aqoonsado Soomaaliya dalkii la odhan jiray inuu dal xuduudihiisa ay midaysan yihiin oo aanu maaragtay loo aqoonsan cid ka go'daa inaanay jirin, midnimada badeed iyo dhuleed iyo qarannimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya inay muqadis tahayba tan iyo koob san iyo maaragtay 91-kii Jimciyadda Quruumaha ku dhexaysa ku celcelinaysay. Ka fiirsi la'aan bay ahayd dowladda, kamaanay fiirsan xasaanad iyada laftigeeda. Waxaa ugu dambeysay 1-dii Abril baa xasaanad ugu dambeysay maaragtay inay dowlad tahayba sideedaba. Sida shacabka inay u hadasho, waxay doonto samayso, waa ka suurtagal. Xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa ka maaranaa. Muxuu ahaa ciidamada ay haysato oo dhowr iyo labaatanka oo maaragtay ah ATMIS beesha caalamkaa bixisa, beesha caalamkana xafiiska UNSOM baa ugu qareema oo siyaasad ahaan u qaabilsan. Waxaan filayaa inay luminayso tirarkay ku taagnayd, inay luminayso bay u eg tahay. Warqadaas inay qariska tuurnimo ahayd baan filayaa. Inaanu ishayna eeg, waxaad eegtaa mar kasta uu jiro issue Soomaaliya khuseynaya, waxay ahayd maaragtay xafiiska koowaad ee wacyi ee maaragtay isu keenayay Security Councilku arrinta Soomaaliya inay ka hadasho. Cidda accesska siinaysay oo maaragtay arrintaa ka qareemaysay wuxuu ahaa wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddii aanu jirin wakiil gaara oo xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wakiil uga ah Soomaaliya, suurtagal uma aha in maaragtay mar walba maaragtay shir inta la isugu waco resolution laga soo saaro qarannimada Soomaaliya inaan cidi ku xadgudbi karin. Amniga iyo siyaasadda maaragtay meesha ka baxday oo cidda u qareemayso caalamka uga qareemaysay bay ahayd. Labo, dalkana ilaa uu isku filaado oo maaragtay soo amni ahaana soo kabto, dowladdu ay dhalato dalkoo dhan wada xukunta, siyaasad degan gaadha, way u baahan tahay xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, way u baahan tahay. Waxaa laga maarmi karaa dalkanu markuu amni noqdo, amniga isku filaado, markuu siyaasad degan gaadho, markaasaa laga maarmi karaa. Maya, ma aha ta ka weyni, ma aha issuega Soomaalida ma aha. Marka arrin issue Soomaaliya uu ka jiro oo yacni arrin qarannimada Soomaaliya taabanaysa markay jirto arrin maaragtay amniga taabanaysa markay jirto, shirka Jamciyadda Quruumaha kale Security Councilku isugu imanayso arrinta Soomaalida wax kaga hadlayso ama shuruucda lagu ilaalinayo ay kaga hadlayso, yacni cidda fududayn jirtay xafiiskaasu ayuu ahaa. Macnaheedu ma aha maamul goboleedada iyo dowladda dhexe markay isqabtaan bay u kala dab qaadi jireen keliya maaha. Xalanaa laga maamulaayo beesha caalamka u degan tahay. Xasan isagaa xalan taga oo si ula soo hadlo oo muxuu ahaayey ula soo shiro. Xaggay joogtaa horta dowladda odhan karta xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanu ka maarana? Xaggay joogtaa horta dowladda? Ma jirtaa baa meesha taala. Wallahi Soomaaliya cagaheeda waxay isku taagi lahayd haddii siyaasiga opportunity-ga u helo inuu kursiga dadka u dhexeeya ku fadhiisto, uu ugu adeego siday ahayd oo uu dowladnimo ka shaqeeye, aanu danihiisa gaarkaa ka shaqayn. Horta dastuurba ma jiro, aan kuu sheege. Reference ka dhigo horta inaan dastuur jirin. Dastuurkii 1-dii Abril baa madaxweynihii hore tuuray, isna xasaanad male, baarlamaankiina xasaanad male. Sharciyad baanu haysanaa noo banaynaysa inaanu ka jawaabno. By the way, annagu waxaanu badbaadinaynaa Soomaalinimada iyo sharcigii kumeelgaadhka ahaa ee lagu heshiiyey baan leenahay. Waryaan la qarribina, ha laysugu yimaado, ha la hagaajiyaanu leenahay.
Dab khasaare hantiyadeed geysta ayaa ka kacay guryo ku yaala Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cusmaan Xasan Makooma.
Waxaan dhex taaganahay haraadiga guryo oo dab basbeel oo ka dhigay. Halkan waa degmada Xamar Jajab ee xaafadda Buloweke. Guryo uu ka kooban yahay ilaa afar boos ayaa saameyn xooggan ku yeeshay koronto halkan ka kacday. Dadka deegaanka iyo sidoo kaleetaba dadka iska leh guryahani oo maanta ku hanti beelay ayaa warbaahinta Risaala waxa ay u sharxeen dhibaatada iyo sida uu ku bilowday dabka. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo ka hadlaya dhibaatada halkan ka dhacday.
Guriga ani laba qolo go'need, qaybtan gadaalo oo beeka ay ku jirtay kasoo kacday. Marka kasoo kacday waxaalan arkaaba gurigii saa banaanka ka imaaday, gabar oo jirno magaalada oo soo booqanay. Saa marka dharka aan u saartay, xiriga aan u saartay, aa dab oo igu soo dhacdhacay. Iyo Faadma xubaal, guriga ka bax, guriga ka bax, guriga haddaan bada saa aan dhahay, wax looga naqanayo male. Ilmaha guriga, ilmaha yararka dabaa dhoo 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 kusoo leh. Wax aan samayn garan waaye. Telefoonka gacanka aan ku hadli lahay, halow aan ka dhahay, barta iyadoo tan ugu kacay, waa iska bax. Xataa gorgorada inaan wadin u jeedaa, sidaasaan ugu baxo lahaa gurigeyga. Xijaabka aan u jeeday reeraha islaamka soo qaatay.
Marka hal xabo warta guminta guri ha dhihin, qori ha dhihin, hanti kale ha dhihin, wax aan heesan oo Ilaahay abuura ma jirto. Dahab ha dhihin, lacag ha dhihin, wax aan haysan Ilaahay au abuuray oo nafta.
Waa tahay, dabkan waxay leeyihiin dabka wuxuu ku bilowday gaaska guryaha.
Maya, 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 gaaska ma bilaawani, qolow ka bilowday. Qolka gaaska guriga u yaal, gaaska guriga yaal ma qarxaya marka.
Maxaa marka oo muxuu ahaa marka dabka saameyntiisa?
Dabka saameyntiis wuxuu ahay fiilo oo ka kacay, oo fiilo oo dab oo ku jirta guriga, qol oo gabar oo umul ay oo ka kacay. Cunugeeda ay kasoo dadbatay, Faadimo yihiin, gurigu waa holcooya ee ka baxay tiri. Sidee ugu soo baxnay bas guriga hadduu soo holcay, maxaan qaban karnaa oo dabka nagu soo dhacdhacaya? Marka ma ka guban samagaas, ma ka bilaaban samagaas guriga dhex jirtay, guriga oo gubtana waa gubanay. Weli guriga oo gubtay ma guri kaloo dhinacaas kan dhinacan dabka dhinacan oo ka bilowday. Ayada samagaastan xagga ay taali, maxay isku dhow ma taha? Samagaas kama kicin, waa fiilo oo beeka ka mid ah ee aa gubtay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Allah horta mahadda iska leh, liawalina wa aakhirina Ilaahay mahadda iska leh. Dhib walboo imaadana Ilaahay xag agtiisa wax soo maran oo ma imaanin, Alla wax soo amriyaa nugu dhacay, Ilaahayaanu ku naqaanaa. Balse shirkaddan la yidhaahda BECO dhib allaa dhibkay geysato, waxaa la rabay in ay ka sama fasho. Dhibkan wuxuu koronto ka bilowday, fiilo korontaa qaraxday. Aniga oo ah Nabadoon Ismaaciil Cabdiqaadir Xasan, guriga walaashay iyo walaalkayaa iska leh, balse guriga wax ka hanti oo ka badbaadi malaha haba yaraatee. Awal iyo aakhir guriga waa basbeele, xataa dad dhaawac yar yar waa jiraa, laakiin dhimasho ma jirto. Ilaa saddex boosaana gubatay guriga oo walaalkay iyo walaashay ay degan yihiin, mahana laba boos oo laba dhinac kale naga xiga waa gubteen. Dabkaas korontada Beeka anakayna u jirta, guryahayna u jirta. Guriga naga dambeeyo kirada noo deganeedi uu ka soo bilowday, guryihii dhammaal waa is qaateen. Labada boos oo naga dambeysay iyo booskeeni kulli waa is raaceen oo waa bas beeleen. Wax haba yaraatee ka badbaadi haba yaraatee ma laha. Waxaan ka rabnaa shirkadda BECO iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay magdhow ka bixiyaan dhibkaas ka dhacay meeshaas, ay kasama falaan.
Amay jireen wax kaloo shirkado koronto oo xaafadda soo gala?
Annaka noogama jirin shirkad kale oo koronto, Beekaa nooga jirtay. Dhibkaasna hadda iidaa noo geysatay dhibkaas. Waxaan rabnaa marka samafalan aan u baahan lahay dadkii meesha deganay oo ku noolaay haba yaraatee maanta caawa daqiiqada haddana joogna ama saacadda aan joogna ceerwo.
Saddex boosaa noo sheegtay, wax laga badbaadiyey ma jiraan?
Saddexda boos wax waa indhihina markhaati ah oo markhaati ma doonto wey. Wax haba yaraatee ka badbaadi ma laha. Wixii raashin oo la cuni lahay, wixii lagu dhaqmi lahay, guryihii lagu hoyan lahay, intaba waa bas beelay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya cadaalad inaan helna, aan u helna hantideena naga burburtay. Dab zaa'id ahoo xisaab la'aan ay soo deeyeen, dabkiiya guryaha baabi'ey. Marka shirkaddaas waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay magdhow ka bixiyaan saddexdaas boos oo bas beeshay. Aan u rabnaa magdhow.
Intaa weykii xaafadda degmada Xamar waa gaar ahaan xaafadda Bulweyti. Intaa dadka badbaadi isdhahayay moobilkayga ayaa ku waayay. Hadda moobilkayga qof u raacda male. Afar boos ayaa xaafadda Bulweyti ku gubatay.
Moobeelka keliya miyaa ku basbeele?
Moobilkayga haa, dadka gurigii dadka lahayn raashin iyo balaaya uu doon.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka deriska iyo sidoo kaleetaba dadka iska leh guryahani oo maanta dhibaatada ka soo gaartay dabkan aadka u xooga badnaa ee halkan ka kacay. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, xaafadda Buulowekey, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo safar shaqo ku jooga dalka Kenya, ayaa kulan muhiima la qaatay madaxweynaha dalkaasi Kenya ee William Ruto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee dhinacyada ganacsiga, amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo xasiloonida guud ee gobolka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka dalkaasi Kenya, isagoo Ra-iisul Wasaare Xamse kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan danaha dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool labada dal. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay shaqo badan geliyeen siyaasadda arrimaha dibadda, taas oo sababtay, ayuu yidhi, inaan soo celino xiriiro caalami ah oo ay Soomaaliya la leedahay dalal kale.
Ciidanka Danab ayaa isku fidiyay deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyadoo howlgalana weli halkaasi ay ka socdaan. Waxaa warkaasi mar kale inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakarta.
Ciidamada kumaandooska xoogga ah dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano ku yaala xeebaha gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay in marar qaarkood ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Danab oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan, gaar ahaan guutada 162aad, ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano xeebeedka gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada kale ah Koyaame, Foma iyo Jiroole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha guutada 162aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay sheegeen ujeedka howlgalka uu yahay in markaasi isku fidiyaan deegaanada xeebta ah ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo marar qaarkood lagu arko xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay guud ahaan xaqiijiyeen amniga deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen. Qaar kamid a saraakiisha ee ciidamada kumaandooska Danab ee howlgalka hogaaminayay ayaa la kulmay qaar kamid a bulshada deegaanadii howlgalka ay ka sameeyeen, iyagoo u baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortaga weerarada kooxda Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sidoo kale sheegeen inay sii laba jabaari doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee guud ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose laga fulinayo. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab oo Mareykanka uu tababaro, iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay sameynayeen howlgallo wadajir ah, marar qaarkoodna weerare ay kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab oo meelo kamid a gobolka Jubbada Hoose ku sugan. Waxaana madaxa Jubbaland ay sheegeen inay sii laba jabaari doonaan howlgallada si guud ahaan gobolka Jubbada Hoose looga saaro meelaha ay ka joogaan Al-Shabaab.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana akhbaaraadka caalamka ee warkeena. Dowladda Sri Lanka ayaa askar looga laayay gudaha dalka Ukraine. Booliiska dalka Sri Lanka ayaa sheegay in ugu yaraan 8 askari oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalkaasi ay ku dhinteen iska horimaadka ka socda dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay booliiska dalka Sri Lanka ayaa sheegay inay hayaan warar sheegaya in ka badan 80 askari oo horey uga tirsanaan jiray militariga loo qaaday kooxo calooshood u shaqaystayaal ah. Inta badanna waxaa la rumaysan yahay inay u dagaalamayeen dowladda Ruushka. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.